Oo Laascaanood ka soo dagaalamay inay Hargeysa joogaan. Waxaan ogay imanka ninkaaga weyn haddaad Hargeysa kugu imaado inaan kusoo dhaweynayo, weliba xaflad kuu qabanayo. Marka aniyo meeshan cafiskaa iska furan oo wax weyn maba ahaba. Beri baa nin la odhan jiray kuwa adeero la odhan jiray, mataqaanay Kayse Cabdi Yusuf, yaa yaqaanay? Waar Kayse yaa garanaya? Waar de Kayse
Socama waa naqaan hadda wasiir buu Puntland ka yahay.
Dablow, Liibaan Alcadaala.
Waa garanana, waa garanana.
Liibaan
Waa kii ninka Habar Awal, ninka Habar Awal iyo waa kii ninka Habar Awal, waa balsugsu nin Habar Awal iyo nin barkada oo Shiina gala la maalin u dilay, oo weliba nin sarkaal oo Habar Awal buu ahaa. Haddana Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo wasiir baa laga dhigay.
Ay kelmad baaba ka Darnayd kelmad wuxuu yidhi: "Wixii Kalshaale ka dagaalamaya anigaa laayey, wixii xagaa ka dagaalamaya idinkaa laayey, imakana aan cirka u tuurna," buuri.
Isagoo ninkaa dilay.
Kelmadda ugu yaabka badan taas ah. Marka imaka 10,000 ee qof ee Laascaanood ku dhintay, haddii maanta laysu yimaado, waxaan aaminsanahay niyo imaka xalay baan ka fikiraye in nimankii Majeerteene dagaalka wada gasheenna wada layseen iyo social media kuma wada sheekaysataan, annaguna waynu sheekaysanaynaa. Salaad waxay ka xidhmilaada imanka qol kasta Isaaq iyo Dhulbaanta ku sheekaysanaya oo isshaqaya.
War Ilaahay ka baqo. War midhaa ma aha aniga war qolkayga war qol ma Dhulbaanti ma igu dayday aniga unbaa horgal lagu sheegayay waa horgal oo Isaaqu soo qabsaa.
Imaka kalaba kuu tirinaya, dhegayso. Jiir Cabdi baa halkan ka qaylinaya, Isaaq baa u saaran. Kabtan Ruush baa halkan u saaran, Iratuka halkan u saaran, mid Ayuub la yidhaayo khatar, dhammaan way wada saaran yihiin. Salaada meel bay ka xidhmilaadahay. Nin dhul nin Majeerteena ma fuuli karo meesha.
Been baad ku sheegtay. Kataruush waa imaadaa.
Yaa niyow.
Kataruush waa imaadaa Madartaanka. Dooda wuu siiyaa weliba. Been baad ku sheegtay taas. Haa, taas waa ku darsatay.
Haa, mid baad ka soo reebtay adigoo nin Majeerteena.
Anu waxaan ku anu Anu
Jir Cabdi baa kuu sheegi. Jir Cabdi wuxuu qabtaa doodo kale qabtaaba oo
War kaasaa sheegaysid waa horgal weeyaan, waa maamulka kasoo horjeeda.
Maya, sug sug.
Anigu mar walba waxaan ku
Cabdi war arrimo kale waa falanqeeya xeer Ciise waa falanqeynaya hadda 10-kii 20 cishe.
Jir Cabdi waxyaalo
Waa
Mar walba waxaan ogahay.
Ninkaa Maxamed saaxiib baa Maxamed, waa ku salaamay ninkaa Maxamed la yidhaha Khaatumaawiga.
Isagu
Waa salaamullah dalweynaada, salaamullah, salaamullah, waa la kala lumay.
War nin war baan idiin hayaa niyo, arrin baan isla caawa ku yara dhiibay, iga caawa ahay tuurina.
Ciidaa lagu tuuri maaye ilaa waxaa ka leedahay.
Caawa Wallaahi billahi waan ku gelayaa.
Waan ku tuuraya Haddaad maamulkayga wax gasho waa ku tuurayna.
Wallahi waan gelaya inaad
Waa ku tuuraya soo maraaca iga daayo madaxweynaha iyo maamulkayga waa madaxweynaha haddaad wax gasho waa ku tuuraya.
Madaxweynaha anigu siyaasadda guudeed maca Somaliland, maca Puntland, maca Waqooyi Bari ayaa isku qabanaya.
Ma Siyaasadda guud waa ka hadli kartaa, siyaasadda guud waa ka hadli kartaa.
Waa war laayahay nin weynow. Muuse Biixi baaba Imaaraadka ay casmad u soo direene oo beri u duulahayee oo ciro ay fahmi waayeen Imaaraadki.
Ma maxaa dhacay?
Waba ninka hadalka u daayo, usii daaya bal waxa uu sheegi karaa ha sheege.
Warniyo mar dhoweydba waxaan idinka soo gaadhay topic aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo inaad idiinku ka doodaan aan isleeyahay sax weeyaan, oo dhanna ka sensitive oo dadka aan meel fog waxba ka arkin ay ka danqanayeen. Waxaa ka mid ah dagaalkii Sool ka dhacay Waqooyi Bari ama Dhulbahante iyo Harti iyo isdileen, ama Daarood iyo Isaaq ama Harti iyo Isaaq. Markii hore sidii uu ku bilaabmay iyo sidii uu ku dhammaaday iyo sida uu yey, waxbaa markii dambe isqa qaban waayey. Waa maxay sababahan isu qaban waayey? Halkaas horta topic weyn baa halkaa ku jira oo academic waliba cilmi u baahan. Marka what reason Hartigi markii dagaalkii uu successful noqday waxoogaa caqabadii uga hor yimaada Hartiga dhexdiisa, waxoogaaga kale haddana waxoogaa kale u jiraan halkaasaas laa yar falanqeed haddaad ay ogolaataan si ay la tahay aniga ra'yigayga.
Ma ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Yaa.
Sii daa, sii daa.
Soo ray wanaagsan maaha horta? What reason si isu qaban laayiin
Dee ma ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta dagaalka waxaa galay afar qolo, horta waxaa galay shan qolo wada socon: Hartiga oo saddex aragtiyood kala aaminsan iyo Isaaqa oo ama Soomaaliya laba aragtiyood kala aaminsan baa galay. Shantaa qolaa isku dilay meesha. Dagaalkanina wuxuu ku bilaabmay si emergency oon lasii qorshayn.
Nin dhintay, mudaharaad, kacdoon qaatay 7 cisho gudahood. Dabadeetna markii kacdoonka dhacay, dagaalku wuxuu ahaa dagaal muhayn ay beela soo qaadeen, wuxuu ahaa kacdoon bulsho. In fulu waxay ugu yeedhaan adigu dad kacay oo striker oo daxbadaysan oo markii dambena isu abaabulay, markii dambena kooxo muraadal ka faa'iidaysteen, dabeete kooxiina xaggii ay doonayeen u rogeen. Leadershipkii markaa xukumayana uu fahmi waayey siduu dadkan ula macaamili lahaa, uu isaguna qaab qabiil tusay. Abayaashiin baan ka adkaan jirnay, weligana lagama adkaan, iska celiya, ku dhufta, qaab uu xalliyo isaguna dhinaca kale. Markaa good kelmaddii ahayd garaadada Dhulbahantoow soo gala Laascaanood ka yidhi iyo kuwii yimi iyo kuwii Garow ka yimi, anigu waxaan rumaysanahay inay feestigii hore ku kala aragti duwanaayeen. Kow, qoladan loo soo hijroodo, ila qolada loo soo hijroodo maxaa la idhaha? Kuwii nebigu soo hijrooday maxaa la idhaha? In loogu yimi meeshii ay deganaayeen Ansaar, qolada Ansaar, annagu wax kalaan ahayn, qoladii Ansaar ee iyaga loogu yimi, marna Soomaaliya lagu timi, marna dad kale ugu yimanayeen, waxay doonayeen ama Khaatumo ama Somaliland. Qolo kaloo soo hijrootana waxay doonayeen Puntland oo Dani hogaaminaya Axmed Karaashiyo, oo bal nimankan Isaaqna aan iska kicinno, dagaalkana aan galno. Qolo kalena waxay doonayeen Soomaali weyn wax la ydhaha. Dabeete fursad lagu heshiiye.
Darwiish Geeraley, Darwiish Geeraley, ma waxaad ballan ku qaaday inaan nag saa kuu raadiyo oo sidii Xawiya Aadan kuu saa kuu daba ordo, adna aad iga dhuumato, iga carag yaa? Darwiish Geeraley, Darwiish Geeraley, ma maqlaysaa?
Weyno waa kula joogaa inaad
Ma inaan sidii Xaawiya Aadan aan ku daba ordo, adna aad iga dhuumataad ballan ku qaaday? Habeen walba idhahdo waryaa arkay gabadhii qaaliga ahayd.
Indhahaygii aboo ku daba orday inaadeer macaan.
Habliina laga wada guursaday. Habliina waa laga wada guursaday, maxaad leedahay? Iyaduna habliina waa laga wada guursaday inanta.
War ma war guur war akhlaaqda iyo guur maayo. War gabadha waa waryaa ka hadlaysaa.
Inaadeerkay
Hablihii waa
Gabadha waa marwo la qaban weeyaan, halkaa ka hadli mayno.
Hablihii baa la
Waniba ninkani waa doob baan sirniyo. War guur ka hadli mayno, gabadha waa inaad artay.
Hablihii waa laga wada guursaday inanta, hablihii.
May maqlaysaa Xamsow? Inaadeer macaan, waa kula joogay, may fiican tahay? Indhahaygii waa kula joogaa inaadeer macaan oo ku aaminsanahay.
Inaadeer, wallahi xalay habeen hore waa ku naadiyey, aad baan ku naadiyey. Darwiish Garaley waa wareey, waryaa arkay, war raadiyay. Arrimuhu markay xasaas adkaadaan ee baashu ay la rabo in buur laga tuuro, waan kuu baahdaa. Marka bal caawa ila joog insha Allah. Caawa aragtay odayga inaa lugtu duuban yahay, halkaasuu fadhiyaa, lug buu ka jabay.
Wareer, Dani maxaa ku dhacay? Waar Dani maxaa ku dhacay?
Oo idinkaaba iska ag dhawaa dablow, idinkaaba iska ag dhawaa baryahan dambe oo waxaan ku hadlaa.
Ha, war dablow.
Inaaba nooga warran tahay baad moodaya, adaaba islahaad wax ka weydiisibe. Odayga waa jabay, bal toobiga ku soco.
Inaad erdo topic fiican baa haysay, ku soco. Ninkan Danay carab baa dilay.
Toobigaasaan yar kula falanqaynaya inaan sii tagaan rabaa.
Nin carabaa mataqaana sabaxadu la seexday markaa hadhow baa ka
Inaad Darwiish Geeraley soo dhawow, adiguna aad baan kusoo dhaweynaya.
Waratabigaa inoo fura. What reason markan wax kala qalqalloocdeen waa goorma?
Adigu ku
Maya, warkii hata aad waday, warkii aad waday, warkii aad waday dhamaystir, markaasaan aan soo
Anaaba kuu faahfaahinaya.
Anagu markaasaa kabacdi baan sameynaa, adigu dhamaystir.
noqonaynaa. Dhamaystir warkii aad waday, dablow.
Dagaalkan qoladan Ansaar iyagu daacad bay haayeen. Ansaar baa ugu daacadsanaa, Ansaar baa ugu daacadsanaa oo uu hogaaminayay ina Garaad Jaamac oo ina Garaad Jaamac Ducaale oo ninkaa Jaamac Siyaad baa horta ugu daacadsanaa. Inta kale oo dhan qoladiinii kale meesha soo hijrootay hawlo kale ku jirtiin iyo Firdhiyahan baa ugu daacadsanaa, Ansaar baa ugu wada daacadsanayd iyo gebigood. Adigu qoladan Jaamac Siyaad iyo wixii la aragtihaa oo dhan baa ugu daacadsanayd. Waxay lahaayeen nimankaasina hayna dhaafaan iyo dowr, inaguna wax leedhaa Khaatumo leedhaa Waqooyi Bari leedhaa halkoo aan samaysano, nimankan hana dhaafaan waana
Naga daayo Jaamac Siyaad iyo qabiil intaas ka daysid, gurubiye ka dhig wax.
Inaad ha soo dhigo ma inaad
Naga daayo.
Warmayga leexanaysa. Wuxuu Ansaari leelay, dadna way sii joogeen, dadna waa loo yimi ogtay. Ninka leedhaa Puntland waxay doonaysay oo xoogga badan gelisay xoolaha gareer Puntland wax laydhaa. Finally dagaalkii wuu guulaystay, waxaana farsamo xumeeyey dagaalka 100% Muuse Biixi iyo Isaaqa farsamo xumeeyey oo muddadiina wuu dheeraaday, waanay caddayd oo dagaalkanu markasuu si socdo inuu dhafoor taabaso noqonayo, aanay Somaliland guulaysanayn. Xataa haddii Dhulbaanta Laascaanood laga saaro ama Hartigaba inaanay sidii Hargeysa ay daadkiina looga saaray uun aan dadkuna inta dibadda isaga baxaan uun ay dagaal lagu maqnaanayo, way caddayd oo qoolay qoorqabasho waxaasoo dhan way caddayd. Ee taatikadii iyo farsamo xumadii Muuse iyo nimankanoo ficil qabaa'il galay oo la ilaabay iishuugii hore.
Marka finalkaygu waxa weeyaan khilaafkii ama Puntland iyo ha dhex yaalla Khaatumo ama Hartiga dhexdiisa dhex yaalan aan absolutely la xallin oo sidii isugu daboolan ayaa reer Sheekh Isxaaq la dagaalamay.
Oo Suldaan, ma khilaafkii Kulmiyaad noo soo rarteen uurnimo ku xariifsanaa?
Isagoo horta dhegayso, wixii saa isugu dadan ayay habti dhacday.
Warka waa u dayseen, ma u fasaxdaan? Waa idinka kolba dhinac kasoo gelaya
Ayay habti dhacday. Habti markii ay dhacday, nimankii Isaaq way jabeen. Waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay, waxna jeel baa lagu guray, kabtay iyo dhibaa ka dhacday. Nimankii Harti iyo saa isku rarama Daarood ama Soomaali weyna Laascaanood baa markaa af kusoo kala qabatay ama dee dhulkii. Marka aniga waxay ila tahay sa 4 bilood baa waxay qaadatay. Xaggeen u dhaqaaqnaa? Ma Puntland baan nahay? Waqooyi Bari baan nahay? Makhaato baan nahay? Ilaa imaka dee waadigii ogaa wixii dhacay. Marka anigu waxay ila tahay oo sababta u dhacaysaa waxa weeyaan haddii shirkii Laascaanood ka dhacay gudaheeda, shirkii Laascaanood gudaheeda ka dhacay 6da bilood socday, haddii Laascaanood dabadda looga saari lahaa oo shir 3 bilood noqonayo Harti arrintiisa kusoo xalin lahaa wixii horeet ay kala tabanayeen, iyagoo mustaqbalka kusoo heshiiyey oo wixii kusoo dhamays, haddii la soo weerari lahaayeen, khilaafkan dambe mabu dhaceenba. Ila nimanka Khaatumo waqooyi beriyaa ku taagan, Puntland baa ku taagan, ma jeerteen ninka roobkaasaa ku taagan oo annagii telefoon noo soo diray oo meel kasta wax yani waxyaabaha lala yaabay annagu aanu isweydiin waxaa ka mid ah laba wiil oo Hartiya oo maalin la wada qabtay, one day, ninkii xildhibaan oo weliba nin baarlamaanka Puntland ku jiray iyo ina yaroo askariya maalin la wada qabtay. Xildhibaankiina way ka yimaadeen, inankii yaraana way soo qaateen. Waxay ka yimaadeen magaalada ladhaa Hargeysa, Puntland. Jeertaanku roobkaas maxay ahayd? 16 mudane, 11 mudane oo Majeerteen Hargeysa ka soo qaadeen, 16 Isaaqano. Kow, tiradu isma leeka. Laba, dadkii magaca Puntland ku dagaalamayey ee mushaharka qaadanayay Puntlandna way ka yimaadeen. Muddadina waa in yar. Markaa sidan waxaan dhacaan waxa sababa waxaan weydiinaynaa Roob leh, Roob ninka la ydhaa waan ka baxa.
Wareedheed horta topiga anagu hadal haynaa aniyo wiilka ii kaadi darwiishay in adeer waa kusoo dhaweynaya waana ku salaamaya in yariida anaa kelmadda ninkan wuxuu ka raacay aniyo wiil Majeertaan halkaa ku wada hadlayno, anigu aan weliba kelmaddaa ku leeyahay buu ninkani kasii tix raacay.
Waad mahadsan tahay mar haddaad ka Inaad waa kaa qaaday
Waxyaabaha waxna waa wax jira, waxna waa wax adigu aad ku darsan karto oo ku naaxnaaxin karto, waxna waa waxa waaqica ee runta. Waxaan odhan karaa dagaalkii Laasacaanood horta cidda daacadda ahayd Dhulbahantaha kala qaadin ama jacsiyaadha ama sidan dha, Dhulbahanta mid buu ahaa, hal aragti iyo hal rabitaan iyo hal ujeedana wuu lahaa inuu dowlad dhisto, iyaga iyo cidda wax la dhisanaysaba. Qolyaha kale ama dadka kale Muuse 10 jeer bay wuxuu ka xumaadeenba, 200 oo jeer bay ka xumaadeenba. Xataa waa ninka garan waayey war meeshii dowlad baa laga dhisaya, baarlamaan baa la doortay, madaxweynaa la doortay, halkanaa lagu dhaarinayaa. Xitaa wuu garan waayey subaxa waxaan ku firdhiyo la doortay. War nimankiisi 6daa bilood waxay dhisanayeen dowlad, tamar la'aani may hayn, ciidan la'aani ma hayn, hub la'aani ma hayn, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda dagaalka ee lagu jiro yaan la iskhilaafin, wixii la doorta waa lagu wada khasban yahay. Xitaa waa garan waayey meesha ka guur. Qoladii xaggan iyo Garow iyo Puntland nagaga timid laba ujeeday ahayd. Dadka shacabka ah intooda badan 100% hartinimay ku yimaadeen, kusoo hiiliyeen, kusoo dagaalgaleen. Weliba aan aaminsanahay shakhsiyan reer Garowe inay ugu horreeyeen maamulkii Siciid Cabdilaahi Deni, isagu Puntland buu ballaadhinay, dagaal hartina ma gelin, jacaylna uma.